Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga reer Jabuuti, waan isoo salaamayaa. Habeen wanaagsan. Inta dalka joogta iyo inta daafaha adduunka ku nool idilkiinba waan isoo salaamaya, reer Jabuuti iyo walaalaha kale, walaalihii kale Soomaaliyeed ee adduunka, daafaha adduunka ku kala nool. Waxaan igu salaamayaa salaan ibni aadan lagu salaamata ugu qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa markaan ka gudbo, waxaan walaalayaal caawa videogan soo jeclaystay inaan baraha bulshada soo dhigo una soo dubo. Waxaa caawa warar isoo gaadhaya shakhsiyadayda gaarkaa iyo axsaabtayda, walaalahay kale mucaaridka reer Beljig ee dhalinyarada dulmidiidka ah. Inta maanta waxaan war xaggan ku haynaa sugan in si sira noo soo gaadhay in la qabanayo Sabtida soo socota, weekendkan, le 31, 31-keyga, Bruxelles, xafladaas uu safiirku ka qayb geli doono. Xafladda oo loogu magac daray in madaxweynaha Ismaaciil Cumar sixième mandat lagu taageero. Xafladda waxaa qabanqaabinaya dad walaalaheenu reer Jabuutiya oo Belgic degan iyo in kale oo dee Holland ka iman doonta iyo Faransiis ka iman doonta. Mee gaar ahaan hawsha waxaa u xil saaran oo qabanqaabinaya dad reer Jabuutiya oo Belgic degan. Marka maanta waxaan doonayaa inaan kelmado ka idhaahdo. Eeg, xafladda walaalahay waa la khabeeyey, lama iclaamin, baraha bulshada lama soo dhigin. Heer waxaa la gaadhay xitaa xafladda dadka iman doona ee Belgiga degan ee lagu soo inviteeyey in loo sheegin. Waxaa la sameeyey antenne. For example, magaalada nimankan aan deganahay, Kortrijk, qof baa loo xil saaray, qofka unbaa adreeska og oo dadka qaadaya. Sidaas leeg Liège, sidaas leeg Anvers, sidaas leeg Bruxelles caasimadda dhexdeeda. Marka arrintaas waxay ku tusaysaa talisku inay khabaynayaan arrintaas, baske waxay og yihiin annagu haddaan mucaaridkii nahay hagga ay naga taagantahay. Laakiin mid baan u sheegaya maanta taliska iyo inta la shaqaynaysa ee reer Jabuutiye Belgiga degan: waad khabayseen, laakiin warkii oo dhan waanu haynaa. Taa waxaa ii dheer, d'après certaines infos xaggan aan ku hayo, xitaa dadka antennada ee dadka qaadi doona magacdoodu saddexan, telefoonadooda waan haynaa. Xitaa dadka Belgiga lasoo inviteeyey 60% waanu haynaa dadka magacdooda iyo cidda yihiin ilaa reeraha yihiin, shaqsi shaqsi. Baske walaalayaal, Jabuuti Nigeria maaha, 100 malyan manu nihin. Caasimadda Jabuuti iyo Jabuuti oo dhanba 1 malyuun baan nahay. Nigeria 300 malyuun gebigeega lagu tilmaamo, caasimadana 150 ay ku nooshahay. Jabuuti ma ah, waa afar xaafadood, waan iswada garanaynaa. Déjà wixii aad khabayseen warkeyga waanu haynaa. Waxaan xaggan mahad gaara ugu dirayaa walaalahayga mucaaridka ee qeybaha sirdoonka u qaabilsan ee arrimaha xoogogaalka ee warka soo ururisa. Wallaahi waan salaamayaa, aad baan nigu mahadnaqaynaa, ana nigu mahadnaqayaa magacayga gaarkaa hawsha aad gasheen, shaqada quruxda badan lay qabateen. Waxaas oo dhan waa dadaal, waa runsanimo. Hawsha aad qabateen hambalyo, hambalyo. Maanta waxaad rabtiin ay naga go-an tahay dalkiina in isbedel ka dhaco. Hambalyo. Maanta waxaad ku dadaalayseen dhibta maanta Jabuuti haysata. Walaalayaal, qarniga maanta joogno 2026 in dalkeena maanta caano lagu hayn, caano, caano, eg, caano Etoobiyo bad lahayn oo meesha ugu shishaysa maanta caano waa laga cabaa. Laakiin maanta inaka heer waxaan gaarnay inuu dalkeeni noqdo caana qasab, waxaan hayn ma soo gali karo. Waa misaal waxaan soo qaadanay. Walaalaha Soomaalida ay dhegeysanayna aan doonaya inaan ka wargeliyo: walaalayaal, dalkan ku noolahay waa dalkaas, dalka caanana dadka loo ogoleyn, caano loo ogoleyn. Madaxweynaha inankiisa ayaa caano sameeya bes. Hadday caanaha go-aan, cid kale caana ma cabto. Intay caanahaasi dhammaanayaan istooga ayaa la sugaa kuwa kale. Ontarato intaa u dhaxaysa caano wadanka ma soo galaan. Haddii warshadaasi maanta xumaato, mardhow waxa dhacday warshadda inay xumaatay, xitaa caanayna wadanka soo galaan waa la diiday. Eeg walaalayaal, wadankaaba ku noolahay naku Muqdisho iyo Soomaaliya maanta dal stable ahayna taa maanta kama dhacdo. Waa cajiib. Laakiin annagu maanta dowlad sheeganayna, waddanka walaalahay sidaa buu yahay, xaaladiisu waa sidaa. Reer Jabuuti saa bay u nool yihiin. Laakiin maanta waxaan si gaara ula hadlayaa walaalaha reer Jabuuti. Anu waxaan leeyahay, walaalahayow, ha ka dhigina Jabuuti Sweden, ha ka dhigina Jabuuti Scandinavianka wixii ka dhacay. Annagu haddaan mucaaridkii nahay iyo dhallinyaradii dulmidiidkii, haddeed waxay nala go-an tahay in aan sirdoonka Beljiga la shaqayno, inaan sirdoonka Beljiga qaybta immigrationka u qaabilsan, qaybta qaxootiga, inaan u jilcino arrimaha Jabuuti. Caqligal maaha, walaalayaal, nin shalay waddankiisa ka soo baxay oo yiri dhibaatay haysato macaarid isku diiday, amba nin reer Jabuuti oo yidhi maanta dalkaygii waa ka soo baxay oo haddana Soomaali isku dhiibe, wadaba isku gee. Qof maanta Jabuuti ka imid oo dhibaato sheegtay oo caanaqasab ka soo baxsaday oo iskool-aan ka imiday, dawola-aan ka imiday, inuu maanta taliskii macaangaga ahaa taageero, walaalayaal, caqligal maaha, caqligal ma aha. Haddaba waxay ka dhiganta dadka hawshaa ku jira macaaridnimadooda ay shalay sheeganayeen waa been, dhibaatooyinka ay Africa uga yimaadeen ay sheeganayaan waa been, dhibaatada Jabuuti ka timida ay sheeganayaan ay heer gaadhinta been sheeganaya, dowlado kale isku dhiibaan xitaa waa wax beena bay ka dhigantay. Sakiba dir Jabuuti dhibaata may keenin. Taan maanta waxaan kale war hadday dhibaata Jabuuti naga keenin ee Jabuuti janni jirto, Ismaaciil Cumar waddanka horuma gaarsiiyey, dee ha ku celiirina miskiinka sida dhabtaa mucaaridka waa. Qofka sida dhabtaa mucaaridka u ah ha ku celiirine, dee jannada ku noqda. Dee tii waad garan weydeen, tii waad garan weydeen, soo maaha? Oo waxaad tidhahdeen annakoo taana soo baabi'inay ayaan tanina dhuuqaynaa, soo maaha? Laakiin de annaku waa naga gaadhaynaa, annaku ummadda waa naga qabanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, haddii Ilaahay yiraahdo ummadda waa naga qabanaynaa. Waxaana ballana xafladdaa hadday hirgasho, eeg isjiijiidkiiyo sidii berye la yaqaanay axsaabta dhalinyaro mucaarida ay Brussel sameyn jireen, dagaaladii iyo meelihii xafladaha lagu hor dagaalamaya, war waxaa way dhaaftay. Bahashu way xadaaradaysan tahay haddeed, waa guerre froide, waa bahal macaan waxaa la galayo. Déjà waa anigaa nii sheegay, 60% dadka iman doona telefoonadooda waan haynaa. Dadka antennada loo xil saarayna toutes les infos, cidday yihiin, waxa ay gudaan, ma nin baa mise waa naagna, waa taa dooneeguusan ku nutay dooneegu yaalla. Marka walaalahayow, walaalahayow, Soomaaliya taa nin loo digay lama degin, dad midaataa nahay, dal baan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, dhul baan wadaagnaa, dhaqan baan wadaagnaa, af baan wadaagnaa. Haddaba walaalahayga reer Jabuuti ee iimaanku ka tagay ee intaa u xaglinaya wax yar baad helay, walaalahayow, il faut pas jouer avec le feu, il faut pas jouer avec le feu. Haddee tani waa laiskugu imiday, Talyaana Rooma jooga baa u kacay. Walaalahayo, il faut pas jouer avec le feu. Annaku mana jeclin inaan dhibaatayno, annaku mana jeclin inaan isdabagalno se, laakiin haddeed waxaa soo socota inaa hawshan kharash la gelin doono. War ilaa titre fonciergii Jabuuti baa layskaga daba iman haddeed. Ay ilaa titre fonciergii Jabuuti ayaa commissariat gacanta ku digi doonaa oo hawsheeda la gali. Ay ilaa retraitadii Jabuuti laga qaadanaya xaggan laga iclaamin doonaa. Ilaa qof kasta oo Jabuuti nolol ku haystay oo si dhabana Jabuuti mishaaro uga qaata xaggan laga iclaamin doonaa. Se laakiin annagoo waxaasoo xoga og oo doonayaashii oo dhan hayna, walaalahay, inaan gaal isku dibna mana jeclin. Se laakiin haddad way nagu qasabtay, way nagu qasabtay, way nagu qasbaysaa inay dad walaalaheena oo hypocrisie heerka ay ka socdaan, ayagoo garanaya walaaluhu Jabuuti dhibaatada haysata, ay xagga rejiimka u xagliyaan, ay xaggan gaalada ka yidhahdeen Jabuuti dhibaata ma jirto. Inay xafladaasi maxay macnanaysaa? Annagu Jabuuti dhibaata nagama keenin bay taagantay. Xafladaasi maxay macnanaysaa? Ismaaciil Cumar maanta siisa monda lagu taageera maxay garan tahay? Annaga Jabuuti dhibaato nagama soo saarin bay ka dhigantay, soo ma? Haddaba mid baan ii sheegaya oon hadalkay ku soo koobaya, hadal badan hanima buuxs. Sidaa aan warka u helnay ayaan wax kastaba u ognahay. Waxaan hawsheeda la geli doonaa oon dowladda Beljiga u jilcin doonaa dadka xitaa inaa telefoonadooda hadda la dhegeysto.
Xitaa kuwa Soomaaliya isku dhiibay amba waxyaalo kale ee reer Jabuutiya, waxaan xaqiijin doonaa oo dowladda Belgium ka leenahay inuu reer Jabuuti yahay. Dee codkiisaa macnayn doona. Anu maanta reer Jabuuti baan ahay 100%. Soomaaliya ma waco, Itoobiyana ma waco, Jabuutan waa haddaan wado. Dee nin reer Jabuutiya oo la reer Jabuuti baan, maxaan ku rahdaa, Soomaali baan ahay dee, oo haddana Jabuuti waa haya sabaafaha iyo kiisaskii sabaafaha. Marka walaalahayow, xumaantu inay meel dheer gaadhin, laakiin sidaa aan warka u hayno ayaan wax kastaba u ognahay. Yurubna waad ogtihiin, maanta waa extrême droite waxaa gacanta ku haysa, siba gaar ahaan dalkan Belgica. Waxaan ogahay dad xisbi MRD isku dhiibay inay hawsha ay maanta qabaqaabada ku jiraan. Waxaan ogahay dad Front Army isku dhiibay inay hawsha ku jiraan. Waxaan ogahay dad Model isku dhiibay hawsha ku jiraan. Waxaan ognahay oo kale dad Raad isku dhiibay inay hawsha ku jiraan. Waxaan ognahay dad badan oo reer Jabuutiya oo baasaboro kala sita isku dhiibay inay hawsha ku jiraan. Tuusaa warkeega waan haynaa. Marka il faut pas jouer le feu, walaalahayow. Waxaan u halgamayno waa ininka, waxaan u halgamayno waa danta guud, waxaan u halgamayno waa dhibta maanta Jabuuti haysata si looga wada bixi lahaa. Ideelkiin maanta kaa Ismaaciil Cumar maanta siise mondaa le sii joogo iyo annaka naga soo horjeegnaba, dhib baa maanta Afrika naga keentay, dhib baa maanta si gaar ahaan Jabuuti naga wada keentay. Walaalahayo, hadday Jabuuti joogto janno mana joognayn. Inikuba waad ogtihiin, ininkiina sacabka tumayana Ismaaciil Cumar Jabuuti janno geliy. Ma jeclidan inaad Jabuuti ku noqotaan, ma rabtiin, parce que dhib baa Jabuuti naga keentay. Waad ogtihiin, dawo la'aan, iskool la'aan, shaqa la'aan, ma shaqo ibni aadam wixii adduunka uu ka hagar. Maxaan uga jeedaa hadalka? Ibni aadam wuxuu ka hagar bixi lahaa adduunka, maanta Jabuuti hagar baa ka haysata. Wixii ibni aadam ka hagar bixi lahaa, waxay dowlad ummaddeeda ka hagar tegi lahayd, maanta innanka hagar baa naga haysata. Dawo la'aan, iskool la'aan, shaqa la'aan, wax kasta dhib oo dhan baa maanta Jabuuti ku dhan. Soomaaliya maanta na dhaatay, Somaliland baa maanta na nolol dhaatay. Ilaah haddii laga boqo oo caana caba hay. Hargeysa maandad waxaa la sheegay 100 waxaa soo gasho 50 maarkadood oo caana ah. Caana Rambo Jabuuti goor ugu dambeysay ayaa maandad la sheegay Hargeysa oo la soo tusay caana Rambo baa Hargeysa yaala leeyahay. Haye, innaguna maanta maxaan haynaa? Biyaha Jabuuti 60% waxaa lagu leeyahay c'est pas de l'eau potable, biyo ibni aadan caba maaha, dameerana lama siin karaa lagu leeyahay. Walaal, waa nolosha waxa aan doonayno inaa wax laga bedelo, taan u halgamayno walaalayaal waa taas. Wax Jabuuti maanta xaqiiqa marka la helo, hantida dalku way nagu filanta walaalayaal. Waxa boorka ka soo galaa maanta ummadda ku filan Jabuuti. Jabuuti waa dal yar, waa 1 malyuun. Maarayn dhaba hadday hesho, wallaahi Jabuuti caydh baa laga bixin doonaa. Hay, hadday maarayn fiican hesho Jabuuti maanta fadhigaa lagu dhargi. Dal yar baa nahay, waxana soo galayna saddex afar ayuu naga badan yahay jabaar. Etoobiya quraata hore 2 milyaar baa laga qaadaa sanadkii oo dollarka Maraykanka. Imaginez-vous, hay, lacagta intaa leeg maxay Etoobiya la cabadaysaa, doonaysaa boorar inay Soomaaliya uga samaysato? Burcad baa Jabuuti ku haysataa naxayn. Hay, bal ka war hantida intaa leeg bay maanta Jabuuti ka araadatay. 360 malyuun oo dollarka Maraykanka ayaa lagu sheegayaa waxaa ka soo gala Ismaaciil Cumar, maxaan ku leedahay, kirooyinka baasaskan jira Shiine, Jabaan, Maraykan. Haye, waxaasoo lacaga xaggee martaa? Lacagtaas xaggee tagtaa? Waa haramuus. Hay, waxaad walaalkaa aad u diiday ayaad wixii walaalkood ay u diideen ba maanta dad kale ay ku baashaadayaan. Walaal, maanta hadalku waa iga baahay. Af Soomaaliga tani ka qurux badnaa, laakiin maanta waan yara kacsanahay. Ha, maanta lacagtii Jabuuti haramuusa daafa adduunkay ku qurmaysaa oy baanan lagu adkeeyey oo ummaddii reer Jabuuti ka gaajoonayaan. Waa xaaraan wallahi. Marka inakoo taa arkayna inaan maanta Ismaaciil Cumar taagan, walaale, waa doqonnimo wallahi, waa doqonnimo, waa doqonnimo tii ugu dambeysay inaan maanta Ismaaciil Cumar taa aan ku karab joogsano. Wallahi waa doqonnimo, waa xaaraan, waa xaaraan. Inakoo og dalkeeni inuu dulmi jiro, adigoo og Jabuuti inaad dulmi uga timiday ood ku noqon kari laadahay, caafimaad darri, iskool darri, ood ciyaalkii la soo wada baxsateen, inaad tiraadiin Jabuuti waa janno, wallaahi waa dembi, waa dembi, dembi, dembi kii ugu weynaa baad gelaysiin maanta reer Jabuuti, dadka maanta hawsha ku jiro. Se laakiin hadalka waxaan kusoo xidhayaa, xafladdaasi ha dhacdo, xafladdaasi ha dhacdo. Quelque temps après-na waxa dhaca waa la arkay.
Nous, les données sont là, waan jebinaynaa. Dowladda Belgium hawshadeedaa qabsan, laakiin annaka waxaa naga balana dooneyga waan jebinaynaa. Antennada dadka qaadqaadi doonana warkooga waan haynaa, magacdooda hay. West Flanders dadka ku guray waan haynaa, Liège dadka ka soo guri doona waan haynaa, Brussels dadka guray dadka waan haynaa. Waxaan leenahay abshira wawaya, waxaad ka macaashtiin Gare de la Monnaie, waana ballan, laakiin waa niidigeena walaalahayo. Wallaahi hooyada Amin Axmed may ahaato hadday maanta xaggaa tagto ma cafinayo. Ilaa gabadh ciyaal ii haysa hadday tagaysa maanta xaggaas dhegay far ma cafinayo. Marka il faut pas jouer avec le feu. Baddu way kacsan tahay, waa la isku daba jiraa, warka waa la hayaa. Maanta annagu haddaan mucaaradnahay sidii hore waan ka ilbaxnay, afookayaal baan haynaa, budget baan haysanaa. Dowladda Belgiga maanta noo indho nugul oo nala shaqaynayso le maxaad war haysiin. Marka annagoo saddexdaa pilier haysana, haddaan ka faaidaysan weyna waa doqoniimante ee il est temps, waana ka faaidaysanayna. Tout ça, il va être en œuvre. Waxaas oo dhan shaqadooda bay qabsan doonaan. Marka il faut pas jouer avec le feu. Waa nii dardaarayaa xafladda samedi le 31 ka dhacaysa, waa wiigan soo socda, weekendkan. Islaantii odayga tagow, bacweynaha xaggaa ku qarxow, xagaaga dambe Jabuutaad ku qarxay. Marka il faut pas jouer le feu. Buuq ma karaysiin. Yurub noloshu way adag tahay, sidii tagaal faktuurka looga bixi lahay, komisaraani dabagaliyo baasabooraad qaadatana nigadamada buuqayga ma karaysiin. Marka walaalahayow, xafladiina iska ekaada. Ismaaciil Cumar inta uu lacag Belji ku baabiinayo xaflad balbala, bal intaa unugu naxariista eg, bal intaa mana naga helaa. Inagu maanta xaflad inaan ku qabsin uma baahno. Lacagta Beljiga la keenayo ee 30,000, 40,000 xaflada lagu qabanayo, weer Jabuuti ha loo daayo, arxibaha lagu caawiyo. Arxibo wadaagteen ma roobka soo markii dad galay, balbalaha lagu caawiyo dadka baahan ay roobkii markii dawey dhacay ku barabaxay ee aqladoodii ku baaba'een, ha lagu caawiyo. Hadalka waan ka baxay. Maanta waa af Soomaaliga xitaa ma ficnayn baan u malaynayaa se, laakiin murti intii la oranaya waan sheegay. Waan soo salaamayaa walaalahayga reer Jabuuti daafaha adduunka meel kastood ka joogtaan iyo Soomaali dhammaanteed. Soomaalidana waxaan kaleeya, walaalahay, dhibtaa baan haysato, na ogaada, na ogaada. Soomaali weyney, meel kastoo joogtiin, dhibtaa baan haysato. Waxaan adduunka ka dhicin baa Jabuuti ka dhac. Jabuuti waa xabsi cirka ka furan, prison ciel ouvert buu gaalku yirahdaa Faransiisku. Marka walaalahay, dhibtaa baan haysatay, nala ogaada, nala ogaada, nala ogaada, nala ogaada. Soomaali weyney, waan soo salaamay reer Jabuuti. Kelmad baan ka yaqaanaa Canfarta, xamay maamin wakaas.